Beri waa lagu soo doonanaa. War naagtii qaawneed waaye anshaxdarada soo duubaysa, sumcad xumay kuu tahay, annaga wiil ahaana sumcad xumay noo tahay. Dadka caandoonka aniga fikir ahaan, tala ahaan, aniga ahaan ima cajibin. Markaa leeyahay ima cajibin, caanka waxa lagu noqdo iyo waxyaabaha had jiro waxa waaye kaafi kala dheeri waaye. Sideeda caan in la noqdo maanta magaaladeena inay horumarto, in kaamirooyin nadiifa la helo, in tiknolojiyadda adduunka aan qayb ka noqono, waa wax beel ah oo barnaamij kaleeto barnaamijyada macquulka la isku marsiinayo, hadday noqoto diini, hadday noqoto ilmo luma oo la baafinayo. Marka maanta waxaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa haweenka Soomaaliyeed, weliba khaasatan aniga haweenka dhan ma haysto, waxaan haystaa gabdhaha Soomaaliyeed oo waayihii dambe baraha bulshada ku soo badanayey, xilliyadii ay wax baranayeen ku soo mashquulay, aad ugu soo jabay waxyaabo aan annaga sumcaddeenna ka Soomaali ahaan aan noo fiicnayn ama koonfurkeena aan ku fiicnayn, diiniinna aan meel uga jirin, oo macnaha diin haddii la dhaho sharafkeena sumcaddeenna aad u saameynayo ayaa waayihii dambe soo ifbaxayay.